Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysiin waa guriga koowaad, todoba tubo waa insha Allah, lix tubo hal qof ayaa ugu talgashay iyo afar qoys in loo quudiyo. Ilahay hadduu raali uu ka noqdo, joogta dalka Maraykanka. Gabadhan hooyadeed way maqan tahay, gabadhaa joogta hadda waa kan, saad arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysiin, eber eber waa saacadda inay cusub tahay. Maantadana loo xiray ay tahay alyowm altalaado, alyowm alisniin. Halmaam hadal kuma jiro insha Allahu tacaala. Kheyr Allah nisiyo. Qof walaal ah muraad leh, Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo. Ilaahay owlaad baari Allah siiyo insha Allah. Ramadaan waaye, waad arkaysiin aan malaynaa. Haddana waxaan joognaa 7 sac oo 20 dhiman. Kole biyo cabow ma jira, wejiga la iskaga dhaqaynaa, waa cabilen. Waa kan, Allah ku barakeeyo gabadheeda. Ilaahay meel kheyr qabo insha Allah, awlaad baari Allah ku siiyo adiga xaajigaaga insha Allahu tacaala. Lix qoys ayay ugu talgaleen. Gabar kalena waxaa jirta hal qoysa, iyadana toddoba qoys waa marka laisku daro. Maanta ay tahay alyowm alisniin. Jazaaka Allahu khayran. Joogta dalka Maraykanka waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixisay badan baraka leh. Afarta qoys kale raashinkana waad arki doontaa insha Allah. Guriga ugu horeeya waa kan, baabuudii soo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waa kana qofka ahlu khayrka ah macnaha oo ku tala gashay lix qoys inaa biyaha u geliyo. Haddana waa kan tuubadii koowaad aan ku bilaabnay iyo afar qoys oo raashin soo maha insha Allahu tacaala. Ilaahay dadkii oo macnaha biyaha u geliyeen, dadkan dhib ay u qabeen xagga biyaha, inaa Ilaahay ayagana ajir Ilaah u qoro insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza zacho wakati la wantu wa masakini bila mai mai ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa Ramadhani na tubo sita teto muntu alul khairi tubo sita kwa tila tubo ni saba ya saba ni muntu naye alul khairi tubo ni saba za mai ziko, lakini sita za muntu mo ya saba nao ndo muntu mbali inshallah. Zonte ka zonte ni saba inshallah. Na kwa spend fanya ningi nitakuwa na moi baada moi mujitu salam na salam radini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni TV Bahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima. Ni TV Bahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima. TV Bahamishi kuzizo muini husaida fakiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizo muini husaida fakiri pamona maskini. Hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini. Hata mayatima huwala talini.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guriga labaad, gabiraa ugu talgashay lix tubo waay. Waa guriga labaad, tubo toddobaadna way jirtaa, waad arki doontiin. Ajakisaan ku bilaabeynaa. Qabooji qabooji, kheyr Allah si ajakis waa ujeediin. Waxaa la maraa 7 sac rubi dhiman, qoraxdiisa ay u kulushahay. Ilaahay kheyr ha siiyo gabadheena insha Allah, awlaad baari Allah siiyo insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Waa guriga labaadaan maraynaa hadda, saad arkaysi maantay tahay alyowm lisniin. Baabawdiina waa ka insha Allah.
Waa sida Abuukar noo sheegay, waxa waaye lix tuubo waaye gabadha ugu tala gashay inay biyaha u geliso. Tuubadii laba koowaad waa soo aragnay, tii labaad waa aan marwanaa iyo afar qoysna raashin insha Allahu watacaala. Ajakis.
Farhad boos ay waay. Maasha Allah, khayr Allah sii.
Soo dhiibta, maxaad leedahay gabadha soo dhiibta ugu talgashay?
Khayr Allah sii. Khayr Allah sii, ajir Allah sii, adduun aakhira Allah liibaani.
Waad arkaysiin aan malaynaa maanta jaa horyu ka buuxsan.
Meeshan Waa kaas.
Xilli soon soon waaye.
Xilli soon waaye.
Ku jira maasha Allah.
Waa noo kaalmid, Allah u kaalmay iidan.
Aamiin aamiin, jazaaka Allah.
Iidan muraad Allah siiyo.
Aamiin yaa rab, shukran. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gurigii saddexaad, saad arkaysiin saacadda waa 0 0 0. Khaasi faqitusi waa gurigii saddexaad. Jazaaka Allahu khayran. Gabadha soo baxsatay waa lix tub ay ugu talgashay, toddoba tub waa gabar kalaa jirta insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ha siiyo. Gurigii saddexaadaa marayna hadda waa kan. Jazaaka Allahu khayran. Samafale ajakis.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wantu bila mai wako masha Allah. Mama o halul khairi upendo khairi watulontoa mai mujitu yani satila mujitu namfanyiriza mujitu namfanyiriza sadaka jaria mujitu atakhabadha kula islam na murad mujitu namsaila na ko spend fanya ningi mcheza baba udi kimambilisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waxaan joognaa tuubada saddexaad. Maamadan oo biyaha meel fog ka aroori jirtay oo maama naagta gabadha ahlu khayr u gelisay waa lix tuuba ahayd tuubada saddexaad iyo afar qoys oo raashin haddana.
Jazaaka Allahu.
Jazaaka Allahu khayr.
Masaimina huwafuturisha na kila muhtaji ye hufurahisha, na masaimina huwafuturisha na kila muhtaji ye hufurahisha. TV Bahamishi mini inaktisha na chirombeleni Rabbi kuwazisha. TV Bahamishi mini inaktisha na chirombeleni Rabbi kuwazisha. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima saida yatima. TV Bahamishi kuzizomuini husaida fakiri pamona maskini. TV Bahamishi kuzizomuini husaida fakiri pamona maskini. Hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini. Hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima saida yatima. Ni TV Bahamishi inayohima kuzizorahima saida yatima. Na masaimina huwafuturisha na kila muhtaji ye hufurahisha. Na masaimina huwafuturisha na kila muhtaji ye hufurahisha. TV Bahamishi mini inaktisha na
Allahi wabarakaatu. Ama bacd salaam, waa biyogelintii waaye. Lixda tuuba waa aragtay, tuubadii todobaad ayaa hadda joognaa. Maamadan oo biyo la'aan ahayd oo meel fog biyo ka aroorin jirtay, hadda insha Allahu tacaala iyadu waa tuubadii todobaad. Dadka u geliyeen Ilaahay insha Allah jazadooda wala siiya xasanaad xasan sadaqa jaariya Allah ugu dhigo. Isagana labada kale muslimiin aan ku wareejina iyo tafadal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chiko tarfa kwatila wantu masakini bila mai, tubo ni saba, wantu masakini tawana mai kutililwa chiko akhiri ya misho tubo ya saba simtile manashi ombu jaitu bila mai wakati ya pesho osia dosina mai ni muntu masakini. Sasa itilila tubo ya saba tililaye awaje wane yasitila mujitu nafanyiliza, mujitu nafanyiliza sadaka jaria, mujitu nasahila mradi yao insha Allah wa taala, na kula Islamu na mradi mujitu na msahila na khansa tubo izi wantu watilila mujitu na wafanyiliza sadaka jaria insha Allah mujitu watakabala insha Allah na isa mama na itamkasa kimambili insha Allah.
Insha Allah fiican. Inta tuubada biyaha ma haysani, soonqaadka noola soo geliyey ilaa haddana waa noo socotaa maasha Allah. Ilmo yar oo agoona noo joogaan oo inoo cawaan maasha Allah. Ilaahay mahadiyo qofka oo soo dhiibnaa jiray xasanaad alminin Allah ka siiyo. Farxad maasha Allah.
Yao filo ogomo unatumikilo masha Allah mujitu awatilila watilo awa ma mujitu nafurahisha na mujitu nafanya sadaka yao insha Allah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.